Tusaale qaata. Mar la gabay, Allah isgabay. War anigu social mediahan afar sawiroo yaryaroo dawalaa naga tahaye, afar sawiroo yaryaroo oon darxumaysanay baad aragteenoo oon Liibiya kasoo galayoo qaarkoodaan dhakhtar jiifo oo wax dambe hataa ma arkaysaan. Iska daa sawir aan wax samaynayane, cimri baan taaganay, waa cimrima, waa da'dee meerkani ciran naga soo baxday. Ciradan bahashan baanu ku qarinaynaayo, faytamiine iyo collagen baan saa iskugu haynaa, iyo time iyo nolol baan iyo waqti baan isgelinaa. Marna naftayadaanu ka shaqaynaa, marna ilmahayaga, marna waxaan kuudhi noloshayada ayaanu ka shaqaynaa. Ma garateen? Marka inaadir falanqay nagama imanayso. Nin Jarmalka joogana anigu lama sheekaysto, xaaraantii Nebi Maxamed bay ka tahay. Waxaa weeyaan gabadha gayaankeeda meel kastaba qofkay ka hesho way guursan kartaa, laakiin anigu nin Jarmal jooga, no. Nin Jarmal jooga Marduwaan buu ka wanaagsan yahay. Ridwaanoo kijada ii geli jiray oo waxaan kuudhi i tixgelin jiray oo waxaan kuudhi ilmahayga yar ila soo koriyey, kayga yare ugu yar, kayga yare cas ila soo koriyey, oo waxaan kuudhi ilmahayga aan ku aamini jiray, oo waxaan kuudhi boqor ii ahaa, oo waxaan kuudhi ilmahayga aabihii ii ahaa, oo waxaan kuudhi nolosha dhan, Jarmalka dhan nolosha sida lagu noolaada ninkii i baray baa nintan isguursanay buu halkaa iska maray. Walaal, uu tegey, mukaasuu ka fiican yahy simabadiiba noloshaada. Ridwaan nin ka wanaagsan baa ku soo maraya maba jire eh. Nin weel ii xalaa, nin kijo ii masaxa, nin igu idhahda aroortii ma quraacatay. Ridwaan wuxuu ahaa ninkii aroortii markuu soo tooso, "Nijme walaal, ma quraacatay?" May, ma quraacan. Quraac buu saa iigu keeni jiray walaal, oo walaal cun buu igu odhan jiray. Haye, taadogeydeenna wuu sameeyey walaal. Dadku markaa wejiye badan, ragga Jarmalka joogaa way wejiye badan yihiin. Marka hore waa la iskaa cabsinayaa, waa la iskaa sharaabsinayaa, hadhowna waa lagugu soo kala qabanayaa. Marka nolosha axdu waa ceeb. Anigu nolol qadhan iyo nolol madowba waan soo mara. Haye, haadamaha qodin haddaad qodidna ha dheerayn ku dhici doontaa moojaane. Qofka inaan saasoo dhan noloshaada u siisidna ma qurux badna. Anigu hooyo kasta Soomaaliyeed mid baan kala talinayaa. Na hadduu ninku kula degan yahay inaad waa okay, laakiin ninka haddaanu kula deganayn uu banaankaa kaa taagan yahay, ninkaagu waa cadowgaaga koowaad. Gabadh Soomaaliyeed ay aamin, ninka aa markaad kala tagtaan uu banaanka kaa taagan yahay ood ninka isdalaaqdaan, walaalay iska daaya beerjilaacan yara aynu leenahay. Aniguba waan lahaa beerjilaacasaanay hogay. Anigu tusaale iyo waxaad doontaanba isoo weydiiya. Anigu naag waayo araga baana, wallaahi cadiim, xikmad badan baa igu buuxdaa. Waxa weeyaan waan iska daaya ninka markaad kala tagtaan, uu ku arkay inaad kala tagtaan, ninkaasu taalantii buu kugula jiraa, ilmihiisuu kugu eeganayaa, wuu ku dabagelayaa. Iska daaya guryahanaynu soo dhex dhiganayna ragganayna furay. Iska daaya walaal. Anigu waan aamini jiray gurigan markuu igu dhahda ilmahaygii baan rabaa, isagoo wax kasta igu sameeyey, waxaan odhan jiray iska daa qushiye, kaasuu kaa dhalaya, kaasaa beri ka maalin kuu bedelaye. Iska daa, iska daa, waqtiguu isbedelay, iska daa baan ilmahaaga aabihii. Ilaahay baan laakiin ku wax ka weyni ma jiro. Waa ilmahaaga aabihii. Qushi ha iska imaada, iska daa. Gurigu inta u yimaado uu ilmaha yar saa ula ciyaaro, uu waxaan kuri walaa maxaan kuu qabtaa, uu xaggan iga maro, uu xaggan iga maro, naayn isku soo noqon. War isku soo noqon mayno, iimaanka Allah kaa qaaday, isku soo noqon mayno, orada iska baxa. Naamaya walaalan isku soo noqono. War maya. Aye, de maalintii colaadu ii qaaday yugunamtiyadayda uu hayey lamaradanka aan markuu ku qababa yugunamtigaaga ha siinin, oo dowladda hadday wax kaa soo galaan adigu shakhsiyadaada u kala baxa, oo ninka banaankaa kaa degan yaanu lambarka badhooyadaada iyo lambarka yugun amtigaaga iyo arrimahaaga iyo waxay dowladdu kugu haysato yaanu ogaanin. Oo iska daaya ninku hadduu kula deganayn uu banaankaa kaa taagan yahay, Vaterschaft siiya, laakiin Sorgerecht ha iska siinina. Ninku markuu Sorgerecht haysto uu kula googo'aya. Aniga waxyaabahay hogay ee isaga laygu rumaystay waa Sorgerechtga.
Aniga iyaguna amtigu markay ii soo gasho, waxaan odhan jiray: "Ridwaan nooga waran, wuu fiican yahay, ka waran ilmaha siduu dhahaa, waa aabbo fiican." Anigana halkan intuu cararo iyaguna amtiga igu diri jiray. Laakiin waxba ma aha, waxaas wax weyn ma aha. Iyaguna amtigu way dawaqdaa faasistiisabay, ma garanayna anigu noloshan bay ku leeyihiin. Haye, gabadha markaad weydiiso wuu fiican yahay, iyada markaad isaga weydiisidna wuxuu ku leeyahay waa gabadh problem midhan, sidan bay samaysay, daas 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 daas. Anu mara waa in waxyaabo badan barifaada halkan keeno, laakiin ninkan waana idin siinaya, ninkan khibrad idin siinaya. Anigu xaasid ma yihi, anigu xaasid ma yihi. Naag kastay ka joog hawshaad iminka aad ku jirtid, shan tallaabo dib uga qaad. Ragga caruuraha aad u dhalaysaan, ninku hadduu kula degan yahay, si faadal shaftiyo soo garashti, wixii doonaaba ha kaaga imaadaane. Laakiin nin banaankaa kaa taagan ood isfurteen, iska daaya soo garashtiganaad ku macsuumaysaan, aad bitishun ku leedihiin iyo waxaad iska dhaaftaan. Guryahanaynu soo dhex dhiganayno leenahay wax kasta dumarka Soomaaliya dhan baa ka siman 100%. Iska daaya ninka marka aad doonaysid ilmaha aabihii tus. Anigu kuma lihi ilmaha aabihii xuquuqdaad leedahay buu leeyahay, sidaad u dhashay buu u dhalay, waa aabbo, adna hooyaa tahay, si xuquuqdiisa. Ilaahay wuxuu kuli dadka ha dulmin, adigana saa lagu dulmin. Laakiin dulmiga iyo waxaad samaynaysaan baan inii sheegaya. Ilmaha markaad aragtaan ninku inuu duquudhaqaaq inuu bilaabay, qaad, waxaad ku tiraa: "Walaalso, ilmaha ma doonaysid?" Haa, Jugendamtiga u sheeg. Jugendamtiga markaad u sheegtid, ayni soo kala dhex gasho. Jugendamtiga og saacadii amba labadii saacadood wixii loo qabto. Horta ilmuhu markuu yar yahay uu naaska jaqayo, babyga yari, waxaa loo ogol yahay 2 Stunde inuu banaanka aabuhu lasoo joogo ilmaha. 2 Stunde waa markuu ilmuhu jiro ha wuxuu jiraa 0.6 Monat, ja, 0 point bis ein Jahre waa is okay, waa ilmo naas jaqaya. 1 sano ilaa zero markuu ilmuhu joogo uu naaska jaqayo, banaanka wuu saari karaa ilmaha, meel kasta wuu geyn karaa, 2 saacadood, 3 saacadood uu la soo wareegi karaa. Laakiin markuu ilmuhu ein Jahre uu jiro, wixii ka badan, 2 Jahre, 3 Jahre, ilmaha waxaa la ogolyahay inuu Samstagta iyo Sonntagta, ha Samstag und Sonntag, labadaa cisho inuu ilmaha aabihii lasoo joogo. Haddaan Soomaaliya nagu sheegana, Sabtida iyo Axadda inuu ilmaha aabihii lasoo joogo waa sharci uu soo haysto. Laakiin iska daaya soo garashtigan. Soo garashtigu qasab maaha. Haddaba soo garashtiga aniga maalintii la weydiinayay waxaa laygu wuri: "Ilmaha aabihii miyaad u ogashay inaad soo garashta siisid? Awood baad leedahay. Marka ugu horeysa sankaasaad ka hadlaysaa." Intaan saa u eegay oon saa u eegay, wallaahi Ilaahayow, carabka aan ku hadlayo Allow i engeji. Anigu niyow, anigu dadka iska gada ma yihi. Intaan saa u eegay oo naagtiina saa u eegay, naagtu marka naag aad u aqoon badan bay saas ay eegta, oon saa u eegay oo saa ii eegay, ayuu yidhi: "Walaalle, haddii beri ka maalin wax yimaadaan, ilmaha dhan anaa wada badbaadin karaa. Nijmaay, soo garashtigu waa muhiim, isii walaal macaan." Halkiiba ilmo waaweyni kaga timi. Isla meeshii markaan saa ugu saxeexay, annagoon ka dhaqaaqina, intuu saa ii eegay ayuu igu yidhi: "Waa ku salaamaya, bye bye." Adiga waad xidhxidhanta. Waxaa tiri waa aabba fiican, waxaa tiri soo garashti baan siinayaa, waxaa tiri ilmaha hayla haysto. Ta haddaba jabkaagaba maalintaasa kuu bilaamaya, darbadaba maalintaasay kuu bilaamaysaa. Hooyadaabaa lagugu wasayaa baan kuli. Hooyadaa awood baan leeyahay, dumar baana, waxaas wax shaqaynaya maaha. Aabo, soo garashtiga cid kugu qasbaysay ma jirin. Awoodda aad leedahay waa markaad xafiiska fadhidid. Yaa walaa nine baa lagu dhahayaaye, adaa lagu weydiinayaa, respect, respect baa lagu siinayaa. Laakiin haddaad siisid respectiga cawaanimo la geshid, ta ayaguna kaama qabanayaan, ila hooyada hooyadood may dhaline, adaaba siiyey, siday kaaga qabtaan ayagu? Haye, wax kasta way kaa xidhan tahay. Lacagtii Kindergeldiga, lacagtii utuhaagalkaad u jeedaa baan waxaan idhi: "Haa, lacagta utuhaagalka ma annagaa kuu soo dirnaa?"
Ilmahaygu one year buu jiray, walaa inaanu lacag igu siinin. Markaasuu igu yidhi, masaan ku haa, isaga ay siinaya, is okay weeyaan. Markuu 6 bilood la aamusna, afkaa waxa lacag ii saarin, uu lahaa waraaqaday ii soo diray aan lacagta ku bixiyo, uu saa iiga meermeerayay, ayuu maalintii dambe iigunamtigan kuhi, "Waraaqaday maxaad ninkan ugu diri weyey? Ilmahaygu 6 bilood buu jiraaye." Lacag 6 biloodaan lacagtooda tirsanayay. Xaq iyo xuquuq ma jirta meeshan, Jarmal baa la dhahdaa. Markaasaa laygu yidhi, oo adigii nagu yidhi isagaa aniga i siinaya. Mase ku haa, isagaa aniga i siinaya, laakiin maanan warqad sugayn. Misuu yidhi, no, inuu automatic kugu bilaabay ahayd. Ma saasa ahaa? Okay, warde lacag baan kugu leeya, lacagtaydiisii. Wuxuu igu yidhi, "Walaale, lacagna ma haysta Najmaayo, waa ku siinayaa." Markii buu ii bilaaba. Muxuu ii bilaabay? Waxaa laga rabay boqol iyo aduu 215 euro dhiman. Boqol iyo waxaa laga rabay siddeetan iyo 180, 189 iyo 99 senti, 189 iyo 99 senti. Aduu 200oo wax yar dhiman bay hayd. Muxuu ii soo diri jiray? 150 euro bil kasta. Wallaahi dan diinta Islaamka watan ka baxaa. $150 oo bil kastaba ii soo diri jiray. Caadi baan odhan jiray, waan ka qaadi jiray, because markii la weydiiyey lagu sababtu lacagtan kuugu soo diray, Jobcenter baa weydiiyey, way uu lacagtan kaaga reebtay baa lagu kuugu soo diraa. Waxaan ku ilmaha yar buu gashinka iigu soo gadaa, baaqigaa ka dhiman waxba ugama baahnay. War waxaasoo asxaanaan soo sameeyey aniga, wandhay asxaan layma samayn. Iminkana warqadda halkan ii taalla waa lacag Kindergeldiga, haddaan ii tusi karaa. Wallaahi dan diinta waatan ka baxaa. Haye, lacagta gacantan ka siin jiray. Wuxuu ihi gacanba laygama siininba, waxaa laygu soo ganaxay lacagtii adduunka halkan ba ii dhex taallaa, inaan Raten ku bilaabo weeyaan. Marka in adeer waxaasoo dhan horta jamar haddii lacag kasta lagugu soo ganaaxo, Raten waxa la yidhaha baa jirta. Ratenka unbaad bixinaysaa, 20 euro, 50 euro, waxaad awoodid. Wax kasta anigu mushkil still aniga anoo ilma layga qaatay baa mushkilad kale laygu wadaa. Marka anigu ma anigabaa culays iga badan baa i saaran, maba haleelo social media. Culayska qof inaan la wadaagaa ma jirto. Halka aan ka hadlayo aniga waa ii nafis bay ii taha, waan ku nafisayaa qalbigii, waan ku nafisayaa, nafis baan ka qaadanayaa, waxaan doonaan dhahayaa. Laakiin hadhow toole aniga naag codod igu rikaataysa iyo problem dhan waan ka carara. Anu waan u baahanay qof social ah, qof walaal aan ka dhigto, qofaan kusoo hirto, qofaan wax kasta u sheegto. Sometimes gurigaygaan ka dhex ooya, anigu wehel ma haysto, walaal Afrika iiga joogtaa, dad halkan iima joogaan qurbaha, hooyo keligeeda baan ahay, dhibaata ku dhacday. Waxaad aragteen baa igu dhacay. War qof noloshiisii dhammaa, ilmihiisii adduunyada uu dhalay iyo noloshiisii iyo qoyskiisii intii saa looga dhex qaaday, banaan laga istaajiyey, ka waran? Dhaawac intee leeg baa ku soo gaadhi karaa? Imaaskare dhibaato intee leeg baa ku soo gaadhi karta? Xanuun intee leeg baa ku soo gaadhi karaa? Maskaxiya waa waalan lahayne, laakiin milan lahaydaa ka waalan weyne. Ilaahay baa noo hiiliyey. Qurbahana haddaa waalatid ood xanuunsatid oy wax kugu furmaan, hooye ku ceshanaysa male, aabba ku ceshanaya male. Anigu maanta qofaan naxariis ku ogahay wallaahi ma jiro. Run baan inii sheegayaa, waayuhu way haleelaan. Maalin waan faraxsanahay, maalin waan ooyaa. Qof aan ku nafiso ma haysto, saaxiib malihi. Haye, nin bini aadamo aan la sheekaystana waan qof aan ku kalsoonay waan haysta oon jeclay yaa abaa nicht 100%, nine nine. Waayo adduunkan Ridwaan oo boqor ii ahaayo aan noloshaydii ku aaminay baa taad ogtiin igu sameeyey. Still inkaare iyo habaaro igu sii wadaa, stress buu hataa hatana uu igu sii hayaa. Tacaddi aad u fara badan baan anigu qarsanayaa, dhibaato kale ay haysta. Si kale free iigu sameeya, wallaahi bilaahi wax kale oo dhan iga waxaad tirahdaan naaw codkaygana intaad duubtaan, Najmo Carab free way dhibaataysan tahay. Wallaahi meel kasta iigu soo qora, laakiin dhibaato iyo mushkilad kaloo haysta aniga ma jirto. Laakiin dhibaato waxay haysataa qadar oo igu dhacday oo culayskayga culayska weyn. Hooyo kasta oo wax dhashay amba midaan waxba dhalin way i dareemaysa, aabba kastaana wuu dareemayaa marxaladan maanta ku jiro. No.
Marka inaadeer, waxa weeyaan qofku waayuhu lamuu dhalan, qofna waayaha lamuu dhalin. Anu waayaha lamaan dhalan, Caayisha lamay dhalan, hooyo kasta Soomaaliyeed lamay dhalan, laakiin waa laga baxaya. Laakiin maxay u baahan tahay? Sabir, in yar oo sabira. Waktigan nin bila maba haleelo walaal, wallaahi cadiim. Mid baan inii sheegaya, anigu sidayda kale iigu furantay sidayda kale, laakiin rag iyo nijmaa nin u tagtay iyo problemka waxaas aniga wax weyn ilama ahaya, wax weyn ilama aha. Laakiin ogaada, haddii wax kasta la dhaho afkaa laga yidhi, laakiin realigu waa maxay? Itusay taabsiye. Anigu wallaahi haddaa ogaan lahaydeen dhibta iyo culayska haysta, iqsin bilaah baan kuri, wallaahi waa waalan lahaydeen, manaynu adkaysateen. Hadda ma fahanti? Xeryo waaliyeed baan ilmahayga dartii u gala, oo mid dareerku ka daayo, mid waxaan kuri waalan, mid qaylinaya, oon 3 isbuuc iyo badh meel ugu soo jiray ilmahayga dartii. Haye, waayahayga waa wada ogtiin dhammaantiinba, inta aan ogeyna hadda ogaada. Iisoo duceeyo, waxba inigama baahni, adduun inigama baahni. Maanta guri waan haystaa, ilmahaygii baa iga maqan. Farxad kastoon samaysto, waxaan ahay qof dhalan, qof aan dhammaystirnayn. Gacantaada maanta, labadaadaa gacmood haddii mir la jaro oo taa lagaa jaro oo taa maanta lagaa jaro, waxaa tahay qof lixaadkeedii weyday baa tahay. Waad u baahan tahay gacantaada bidix. Midig baynu cuntada ku cunaa, laakiin bidixna waad u baahan tahay. Markaad doonaysa inaad wax qabsatid, labada gacmoodba waa inaad ku qabsataa. Marka qof lixaad la camal baan iska ahay, maskaxdaydu way maqan tahay, dadka ma aamino, maryahaygaan ka cararaa, cid kuma kalsooni, cid ma raaco, cid lama sheekaysto, naag ma raaco, halkaygaasaan iskaga yaar caanamadsanay. Habeenkan xaflad tegayo waxaan ka dayaa nafis iyo inaan xoogaa hawada soo qaato. Hooyo kastoo amba problem amba dhib haystana waxaan kula talin lahaa banaanka u bax. Banaanka marka loo baxo uu qofku hawo qaato, maskaxda xoogaa u soo degtaa. Anigu habeenkan hawada u baxo, maskaxdaa ii soo degtaa, waan soo nafisaa. Anoo waxaan imaadaa daalan, gab waan iska seexdaa. Laakiin guriga haddaad ku dhex jirtid waa ku waalanay. Anigu guriga waan ka cararaa, daqiiqad ma fadhiyo. Really baan inii sheegayaa. Hadda now maanta beritoole waan fadhiyaa, maanta waan fadhiyaa. Waxaan shaqo gelayaa Arbacada, insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan ujeedaa Khamiista, Khamiistan shaqadeydii gelayaa. Okay, maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa inaan hadda now iska baxo, inaan saaxiibnaha Frankfurt degan baan iskaga tegayaa, cabaar baan iskala soo joogayaa, caawa waan ka imanayaa, waan iska seexanayaa. Haddana xalay baan dhaayad casho baxa, haddana iminkaan baxayaa, because wadaan guriga joogo waxaan dareemayaa walbahaar aada u fara badan. Gidaarada cadcad baa ii sheekaysanaya, waxaad moodaysaaba in layla joogaba wiiwa wiiwa. TikToktina ma daawan karo, because TikTokta maxaa lagu daawadaa? Niyad baa lagu daawadaa, niyad kuu qabo baa lagu daawadaa. Qayle ma dhegeysan karo, qaylada waa idhibe, wallahi caliin. Marka aniga sidayda kale dhibaatay haysataa, wallahi caliin. Ma fahanteen? Ilaahayna dhibta hanaga wada qaado, aniga iyo intii islaamaba. Hadda ma fahanteen? Taas waa mid. Aamiin walaal, waa mahadsantiin dhammaantiinba. Aamiin, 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 aamiin. Ininkan Ilaahay awlaadiina iyo wadadiina baa Allaah inii xifdiyo. Anugu dadka attentionka ku raadiya ee waxaan ku yidhi iska attention raadiskaana lama sheekaysto. Dadka qaar baa isku kaa dul sawiraya, dadka qaar baa view kaa deeya, dadka qaar baa doqon aan ku gaadhin, oon saaka soo cadayan, oon soo maydhan, oon waxaan ku xaarkeed kama kacda ah, oo waqtigu saaciday baa iskaga kaa dayeysa. Marka anigu taa waqtigu saaciday ee annaga nagu soo dacarbaxaysa, ee annaga attentionka iyo viewska naga raadinaysa, taa lafteeda habaari mayno. Anagu ummadda ma habaaro, habaari mayno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ayadana ubadkeeda iyo awlaadeedaba Ilaahay u xifdiyo.
Ilaahayna waxaanay ku jirta iyo khufiskan iyo balaayadan ilaa cayda marka la caytamaya ammaan maaha, inuu Ilaahay kasoo hadeeyo baan Ilaahay uga baryaynaa. Haddaba garata, habaari mayno. Anigu naag ubad haysato maba ubadka anigu no, anigu ubadka laygama soo maro. Aniga ubad waa ii ubad, ubad waa ii ubad. Ubadku taan adduunka ugu nacabay hadday tahay, ubadka Allaha kuu daaya walaal. Gaaladana Allaha kaaga qabto, cadowgana Allaha kaaga qabto. Iyo liban kaala hadlaya, taan adduunka ugu nacabay baa la hadlaya. Hataa ubadka Allaha kuu daayo, gaaladana Allah ka qabto. Qof kastoo Islaam oo aan garanayo oo Islaam oo diinta Islaamka, hataa gaal iyo Islaamba, Ilaahay waxaan ka baryaa culayska aan maray iyo culayska inan Soomaaliyeed martay inaanu Ilaahay qof kale Ilaahay dul saarin. Ininkan Ilaahay ubadadiin iyo awlaadiina Allah inii xifdiyo. Nimo anigu ubadka kama kaftamay ah, ubadkayga waan jeclay. Anigu ilmahayga marka la caayo aniga hiidkaas si toos ii gaadha. Maxaan caruuraha anigu ku babin jiray? Ilmahayga haddaan la taaban, anigu ilmayaasha ma taabto anigu, laakiin ilmaha marka la taabto waan taabanaa. Ilmahayga aniga bala igagama maqna, bala igana ma maqna, balaayo ima haysato. Waan iska noole, waan qurux badanahay, laakiin intii hooyanimaan dareemayaa ilmahayga way ii soo socdaan, waa la ii shaqaynayaa. Qadartii Ilaahay baa iyaduna meesha taalla oo maqan, oo iyaduna waxa weeyaan meesha taalla. Ilmuhu laakiin way ii soo socdaan. Hambalyo, ilmuhu way ii soo socdaan. Ilmo iiga maqan way ii soo socdaan dhowaan insha Allah. Wax yar baa iiga hadhay, wax yar oon badnayn. Intaa in leeg baa iiga hadhay, intaa in leeg baa iiga hadhay, intaa in leeg. Intaas inta ay tahay waad garan kartaa xadigeeda. Waa saasay isku qabsato keliya. Intaa in leeg baa iiga hadhay. Intaasay hayd markii hore, waan kasoo gudbay, waan kasoo dhaadhacay, waan kasoo dhaadhacay. Intaa in leeg bay hadhay. Insha Allah waa ii imaanayaan insha Allah. Ma raba inaan waqti garan maayo, waqtina iimay qaban, laakiin shuruudihii iyo waxay iga reebeen oo dhan waan dhamaystira. Markaa wax aliyo wax iga maqan ma jirto. Intaa in leeg baa ii maqan, wax yar baa ii maqan. Alsamar aljamiil. Naag kastoo igu digan jirtay ama naag kastoo i cayn jirtay ama naag kastoo wax iga sheegi jirtay lafteedana waxaan leeyahay, walaal, cafis baad iga tahay, laakiin Ilaahay u toobad celi. Wax yar baa yaadhay, aniga dhibaata ima haysato. Intii ka badnay waan soo guuleystay. Ala maxaan soo baroorta. Hadda waa nimcaysanahay, nimcaan ku jiraa. Habeenka waxba fahmi waayo, hataa anaa ismacsuuma. Habeen habeen daayid baan iska baxaa keligay isbin alayna. Wallaahi cadiim, intaa meherad fadhiisatay ood labisatay ood sunnaha yar dhisatay ood makeup yar marsatay, jaakad weyn oo laba dhimala ma isku ma xidhatay, kaba yaroo xidhan ma xidhatay, boorso yarna gacanta ma ku qaadatay, wiilaa saxaabtiin ma iska wacatay, ma ku tiri adarayska aygee, adarayskii ma ku dhiga, haye Nejmay, markaad hawsha dhamaystid baan kusoo wacaya, haye walaal macaan, halkaas iigu kaala dhac. Intaan iska soo casheeyo oo aan teleefanadayda Snapchatkayga iska duubto oon iska soo dhigo oon fararaqdayda iyo faankayga iska soo dhigo baan maxay ahayd toolay hadhow toolana aan hore uga sii baxaa, because naftaydan baan happy ka dhigayaa. Naftaydan baan ku mashquulsanaysaa happy uga dhigi lahaa.